Horta Ethiopia systemka ee waxbarashada waxay kaga dayataa wadamada horumaray, development countrieska, ee ugu horeeyo Mareykanka, Ingiriiska. Maanta waxaa imaanaya adoo sheegay shahaado dugsi sare iyo jaamacad wato, qaleel ah, CV kugu qoran. Maxaa ku qoran labada CV? Ma lagu qori karaa?
Haba.
Ceeb waaye.
Shaqadu waxay u baahan tahay experience. Experience shaqa u baahan. Isqabsi maanta Idrisow. Mar waxaa jirta aad wasaaradda si gaara wasiirka cos u dirtay. Codsigii ma laga soo jawaabay oo fariinta aad dirtay ma heshay jawaabteeda? Bas weli ma helin?
May, jawaab fiican maanan helin. Inkastoo aan halkan ka salaamayo wasiir dowlaha waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibadan jecelnahay oo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maanshow. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa waxbarashada dalka. Waxaa martino ah Doctor Cayduruus Cabdirasaaq Cabdulaahi, wuxuu kusoo bartay dalka Etoobiya. Barnaamijka saddex marxaladood baan ku eegi doonaa oo ah safarka Cayduruus ilaa Etoobiya, marxaladaha iyuu soo maray. Waxaa ku eegi doonaa waxbarashada dalka, sidoo kale caqabadaha ardada ay kala kulmaan intay ku jiraan dugsi sare, markay u gudbayaan jaamacadda. Doctor Cabdiruus Cayduruus, aad baan kuu soo dhaweynaya, farxad gaari tahay. Soo dhowow channelka Maanshow.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa howlwadeenada stuudiyaha ee Maanshow, ee ugu horeeyo Saxaafi Xasan Bile. Waan dhowahay walaal.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu hor waxaan ku xigta kuweydiinayaa, waxaa nooga warantaa safarkaadii Soomaaliya Etoobiya, marxaladihii wixii aad kala kulantay si kooban bal nooga sheeg bal.
Waa mahadsan tahay Xasanow. Haddii aan kaaga sheekeeyo safarkeyga, horta waxaa sababa safar haddii la dhaho ama qof dalkiisa ka tagay haddaa aragtid, waxbaa koosgaray. Goortaan dalkeyga aan ka tagay, dalkeyga hooy aan ka tagay, waxay ahayd xilli kala guur ah. Waxaan igu kalifay inaan dalka ka tago xilligaasoo jiray colaad iyo abaaro.
Abaaro.
Taasi waxay u qasabtay inaan u gudbo dalka naadiriska ah Ethiopia, halkaasi oon kusoo qaatay waxbarashadeyda ilaa heerka dugsiga sare.
Okay, waqtigee baxda marka oo taariikhda noo sheegi kartaa?
Wallaahi ma jeclaan lahayn inaan hadda inta ka sheego, laakiin waxaa waaye mar haddii aan ku dhahay xilli colaad iyo abaar aan ku dhahay, 2005-tii ilaa 10-kii inta udhexaysin baan dhihi karaa.
Inay noqon kartaa. Waaya, maadaama aa mar baaq u dirtay wasaaradda waxbarashada, adigoo arkay in waxba inay qaldan yihiin oo systemka Soomaaliya waxbarashada iyo systemka Etoobiya, bal marka hore systemka Etoobiya waxbarashadeeda, nidaamkii systemkeeda wax nooga sheeg bal horta marka hore.
Waa mahadsantahay Xasanow. Wallaahi systemka hadda jiro, waxaan ahay dhalinyaradii mufakiriinta ahayd, aqoon-yahanadii dalka wax bartay, dadkii wax ka bedeli lahayaan nahay. Systemka aan wax kusoo bartay iyo systemka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ay wax ku baranayaan ma dhaliilayay, laakiin waxaan hadda u qaatay kan aan wax kusoo bartay inuu fudud yahay. Marka mar walbana waxaan la jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed system fudud oo wax ay ku baran karaan inay helaan. Haddii systemka xagga Ethiopia lagu isticmaalo, horta Ethiopia systemka ee waxbarashada waxay kaga dayataa wadamada horumaray, development countrieska, ee ugu horeeyo Mareykanka, Ingiriiska, iyo sidoo kale wadamada Scandinaviaga la dhahaa, Finland, Norway iyo Sweden. Wadamadaas ay kaga dayataa systemka waxbarasho. Kow waxay kasoo bilaabaan horta cunuga markuu dhasho, 3da sano ugu horeyso waxaa waaye kurismadiisa waaye. 3 sano iyo 6 sano inta u dhexeysa ay waxay sameeyaan wax KG la haygeeyaan ama zero class. 3 sano ilaa 6 sano oo cunuga wuxuu ku jiraa wax zero class la dhahay.
Zero class.
Zero classkaas, zero class one, zero class two, zero class three, intaasuu kusoo jiray. Halahaas waxa uu qeyb ka qaadanaya, yani cunug lagu abaabina in buugga sidii loo qabsan lahaa, iskuulka ay sheegeen waxyaabihii ay sheegeen, sawirkii, imagekii, waxyaabihii inuu aqoonsan karo, tiradii in la tusi karo, waxaa noocaas ay sheegeen aan lagu tarbiyeeya.
Tarbiya.
Haa.
Taa markay dhacdo, haddana wuxuu u gudbaa ardayga primary. Primarygii haddana labo loosii kala qaadaa.
Waa marka la joogo Etoobiya?
Haa, first cycle iyo second cycle aa loo kala qaadaa. First cycle-ka waa koowaadka ilaa afraadka. Ardayga fasalka koowaad ilaa afraad waxaa la lahaa first cycle.
First cycle.
Ardaygaasoo laga dhisayo, isheeg, siduu deegaanka iyo u dhowri lahaa, Ilaah kuriya, yacni cunugii waxaa la baraa sidii oo Ilaah ku run yahay maskaxdiisa loo kobcin lahaa la bari. Shanaad ilaa sideedaadkii haddana waxaa la baray sidii taariikhda iyo waxyaabihii lasoo maray iyo geographical iyo waxyaabihii lasii fahansiini.
Iyadana sax.
Haa. Haddana secondary-gu imow. Primaryga 8 sana kaga baxayso oo anaga u kala qaadnay first cycle iyo second cycle. Haddana secondaryga haddana waxaa loosii kala qaaday waxa la dhahayo primary, waxa la dhahayo, sheeg, secondary waxaa loosii kala qaaday waxa la dhahayo first cycle iyo second cycle. First cycle-ka wuxuu noqonaa in general secondary education in la siiyo.
In la siiyo.
General secondary education markaan ku dhahayo, maadooyinka oo isku jiro, wixii maado oo dugsi sare lagu qaadana isku jira la siini. 9 ilaa 10 waa marka.
Maado.
Sagaalaad ilaa 10aad. 12 maado ku qaada.
Laba Toban maado, sax.
Ha, sagaalaad ilaa 10aad wuxuu ku qaadanay maadooyinka oo isku jiro.
Oo general ah, si guud.
Ha, general secondary education aba la lahaa oo first cycle-ka lagu siiyaa.
Si fiican.
Second cycle ku imow. Second cycle-ka haddana waxaa la siinaa oo loo diyaarinaa, second cycle-ka waxaa waaye 11aad ilaa 12aad. Anaga waxaan dhahnaa Soomaali markaan joogno form three iyo form four.
Four.
Ha, form three iyo form four-ka ardayga waxaa loo diyaarinaa preparation for program university, sidii ardaygii jaamacadda ula qabsan lahaa, suusan hadha ugu wareerin facultyga iyo departmentiga uu kasii dooran lahaa. Bal sidee loo tarbiyeyna? Waxaa loo tarbiyeynaa qofkan social natural loo kala saaray. Tobanaadka iyo labiyo tobnaadka, form three-ga iyo form four-ka, waxaa loo kala saaray social iyo natural loo kala saaray. Ardaygan socialka la barayo marka maadooyin oo la barayaa jirto, ardaygan naturalkana saas camal maadooyin la barayaa jirto.
Aa jiro.
Maadooyinka naturalka waxaa ka mid ah biologyga, chemistryga, physicska, mathematicska, Englishka iyo civicga la baray.
Waa naturalka.
Ha, intaasaa ay sheeg toos loo baray.
Loo baraa.
Ha, beritole marka arday aad bartay biology iyo chemistry iyo physics aad bartay, beritole meel kale ma aadi kar. Marka faculty dooro haddaa dhahdid, wuxuu aadi karaa health science uu aadi karaa, wuxuu aadi karaa ishag engineering uu aadi karaa, wuxuu aadi karaa IT uu aadi karaa. Wixii taaj ba la qaban karo, wixii la qabanayo, howl la qabanayo wuu aadaa.
Wuu aadi karaa.
Ha.
Si fiican. Ana waxaa ka dhahnaa maadooyinku waa labo: qaybna waa practical, qaybna waa theory.
Qaybtii theory-ga. Anaga marka xagga waxaa laga ka yihiin social.
Ka dhanaa. Social ka taa, qaybta practical waxaa waaye waa natural waa.
Ha, the day uu asiga school dhameeyana oo xitaa imtixaamaadka nationalka marka la galayo, waxaa leeyahay isbuucan waxaa galaya imtixaamka qolada socialka galaysa.
Social galaysa.
Ha.
Kuwa kale waa nasanaya.
Ku kala nasanaya. Waxaa waaye sanad, yani isbuuca xigana waxaa laleeyahay waxaa galaya qoladii naturalka.
Natural galaysa.
Waaba la kala qaybiyaaba. Kuwana maadooyinkiyaa kor loo qaadaa oo imtixaamaadka loogu keenaa, kuwana maadooyinkooda imtixaamaadka loogu keenaa. Marka isku wareer xitaa ma dhacayo.
Marka isku mid maahanba. Adig marka lagu eego jaamacaddii kugu horreysa ka gasho Etoobiya, ma noo sheegi kartaa?
Niyo, college caadiyan galay.
College.
Ha.
Koowaad.
Aniga waxaan ahaa dadka bartay naturalka.
Aa ka mid ah.
Dadka naturalka doortaan ahaa. Naturalka un caafimaad unbaa ii furnaa, engineer unbaa ii furnaa, waxyaabahan la qaban karo unbaa ii furnaa. Marka college un galay, collegekiyaa hoogaho dhexda ugu soo tagay. Dalkiyaa marka dib ugu soo noqdayo aan ka bilaabay jaamacad private ah. Ugu dambeyn waan dhameeyey.
Waa dhame, okay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo marka dhanka iyo Soomaali, ardayda Soomaaliyeed. Marka inta badan waxay aada ugu wareeraan markay iskuul soo qalin jebiyaan, jaamacada inay doortaan aad bay u adkaataa. Maxaa is leedahay caqabada ugu weyn ee haysato waa maxay tahay?
Wallaahi Soomaalida waxay ku mamaataa wax markii mundulka markii la dhisaayo asaaska laga dhisaa. Wax yarka hore xitaa waxaan kaaga soo bilaabay cunuga la dhalayo da-diisa.
Iyo waxbarashadiisa si ay isha isula soconayaan. Qofkan bani aadan waaye, waxaa la rabaa maskaxdiisa memory waaye, wixii lagu koobiyey isheeg uu hadhow la soo bixi, ma fahanti? Marka waxaa la rabay guriga hoos in laga soo dhiso.
Ka dhiso.
Waxaan u sababaa dalkeena hadda inay ku jahwareeraan, waxaa u sababaa dowlad burburtay oo dib loo soo dhisahayo oo si wanaagsan ay ku socoto aan u jeedaa. Marka weli waxaan dhihi karaa wareerkaas waxaa keenaya burburka ee dalkeeni uu hore usoo gaaray.
Haddii lagu dhiibo qalin, warqad, lagu yiraahdo talada ku habboon qor, maxaa qori lahayd oo taladaas?
Iyo talada ugu habboon oo aan qori lahaa waxaa waaye, ii sheeg, waxay ahaan lahayd systemka hadda aan kuu sheegaya aan ku hagi lahaa.
Aa ku hagi lahaa.
Haa. Wixii wanaagsanna in dadka lagaga dayado.
Aa wanaagsan.
Wax aad u wanaagsan.
Si fiican.
Wixii Ilaahay ku roon yahay, hadda isku dhexyaac fara badanaa jira. Hadda dowladda aan kuu sheegaya, aniga aan koobigeeda aan wado oo systemkeeda aan koobi soo dhahay, aan soo dhahay, ayadaba dalal kale kaga dayatay, ma fahantay? Waa haddana dal dowli ah, systemkeeda waxbarasho iyada gacanta ku hayso. Sanad sanadka xig waxbaa lagu daraa, waxbaa laga jaraa. Marka anigana dalkeyga in aan wax kusoo yani ra'yi u keeno ama dalalkaas kala ah saasay wax u wadaan, bal saasoo loo wada inaan dhaha waajib saaran waayo, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay hadhow u wareerin.
Iskuullada ka jira mise wasaaradda waxbarasho ka jira marka meesha iskaabiska?
Wallaahi iskuulada ma dhihi kari wasaaradday ka jirtaa. Iskuulada waxay ku shaqeeyaan amar wasaaradeed, amar wasaaradeed. Dowladda waxaan dhihi karaa haddii wasaaradda ay hadasho, waxa la role and responsibility wax la jiro. Marka sharcigii wasaaradda haday soo saarto, waxaan dhihi karaa iskuuladana waxay noqon karaan kuwo amarkaas iyo awaamirtaas u hoggaansanaado.
Aad waa sax.
Sa.
Okay, waxaa u laabanaa Soomaaliya, Itoobiya. Marka waxbarashadeeda Soomaaliya waa aragtay, Itoobiyana waa aragtay, maxaa u dhexeeya eeg labadaas system?
New system dhisan, dal aan weligiis la gumaysanin, dal aan weligiis isheeg dagaal sokeeye ka dhicin, Ilaahu ku ran yahay dal, Ilaahu ku ran yahay systemkiisa waxbarasho si gacanta ku haysto, halka anaga aan meeshaan la dhahay UNESCO gacanta nooga hayso ma aha.
ka dhicin. Ma ahan dhe.
Dal wixiisu qorto, wixii uusan anficina laga jaro, maadooyinka aanan rabin laga jaro, maadooyinka waxtarka leh loo soo gudbiyo ardayda, dal noocaas waa. Dalkeenana laakiin waxaan dhihi karaa sidii la rabay insha Allah inuu gaaraan rajeynayna.
Kenya sanad kasta arday dhowr iyo toban kun kasoo qalin jebiso iskuullada, jaamacaday soo gudbaan. Qaarkood waqti badan bay qaataa fieldigii, facultygii, department doortaan. See ku dooran karaa faculty aa u baahan aniga?
Facultyga aad u baahanta waxaad dooran kartaa systemka waxbarasho aan kuusoo sheegay, zero class markaan kasoo bilaabay daawtole.
Kaas Ethiopia aa joogno muta Soomaaliya marka ha usoo laabano. Zero class Soomaaliya kama jiro, kama jiro.
Sax.
Marka Soomaaliya zero class iyo two class kama jirto, oo arday si caadi usoo qaataa journal waa.
Sax.
Marka see ku dooran karaa marka faculty department aniga aan rabaa marka?
Waxay ku dooran karaan ardaydan labiyo tobanaadka ah ama form fourka ah waxay qaataan 12 maado.
12 maado dugsiga sare way joogaan.
Dugsi sare, haa.
Sax.
12 maado. Haddana waxaaba lasoo kordhiyay jaamacad markuu aadayo foundation barnaamij la dhahayo. 12kii maado, 12kii maado, ardaygan 12 maado oo haddana dhalinyaro yahay, uma malaynaya inuu maskaxdiisa ay qaadayso.
Ma qaadi karto.
12 maado haddana waxaan leeyahay national exam u gal.
Mid kasta.
Mid kasta, haa.
Sax.
Waa suuragal ma noqonayso. Haddana 12kii maado hadduu qaato, 12kii maado qofkan perfect kuma noqon karo. Marka waa in loo fududaayo, divided by two la dhahaa, lix maado special ah qofkan la siiyaa, lix maadadaas oo social haddana lasii dhahaa, lixdan maadana natural waa la dhahaayo, qofkan natural kala doortayo oo isheega madaxa loo geliya. Beri markii jaamacadda uu tago, si ana natural ahay u dhahaa, uu facultyga engineering ha noqoto, medical science ha noqoto, health science iyo barnaamijyadii kale hore uu geli karaa, IT-gii uu geli karaa. Laakiin qof oo Qam ram 12 maada lasoo siiyey oo foundationkiina 10 maada sugayso, uma malaynaya inuu isheeg meeshii ku habboon inuu dooran karo.
Wayba dhacdaba, kasoo qaadba intaasoo maadada soo qaatay, haddaan diyaara inaan jaamacad galo. Maxay tahay marka adigu waxaa soo jidi lahaa le warniga waddadaas iyo habraacaas raac, waxaa rabto helaysaa?
Wallaahi qof walba favorite uu leeyahay, wax uu ku hamiya. Waxaan dhihi lahaa qof walba wuxuu ku hamiya ha galo, ma fahantay?
Aad waa sax.
Qof walba wuxuu ku hamiyey madaxa ha la galo, yuusan fiirin suuqa shaqada maanta beritol maxaa la heli kara, waxaas yuusan fiirin. Wixii hamigiisa ah ee Ilaahay kuran yahay asiga mowqif ahaan hadhow toole asaga kusoo noqonaya, laakiin
Muhiim ma tahay doorashadu marka waa inaa faculty doorto, laakiin aa u doorto fieldigan suuqa shaqada aad buu muhiim u yahay?
May, suuqa shaqada aad buu ugu muhiim yahay uma dooran karo. Wuxuu u dooranaya wuxuu asiga ka helay oo favoritekiisa yahay, uu moodaya inuu wax ka keeni karo.
Ka keeni karo.
Oo lacag wax jira ma aha.
Si fiican.
Dada xitaa waxay u doortaan in adeerkaaga meel heblaayo haystee bal sii baro, 4ta sana ka dhamaanaysa in adeerkiis khalaas. Marka suuqa shaqada la sheegaya waxa noocaas ah.
Waa intaas oo
laakiin wax jiro oo Ilaa kuran yahay beritole as owner ahaan wax uu keensan karo uu ogyahay inuu doorto wanaagsan hamigiisa iyo hankiisa ah.
4ta bilood ee xirfadda aad baratid waxay koronta 4 sano oo jaamacad dhigatid.
Sax.
Marka inta badan maadaama haddaba xirfad lagu shaqeeyo, ardada ma kula talin xirfadda inay bartaan oo jaamacadda iska dhaafaan?
Yow, xirfadana waa wax loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa xirfadana hal gacan ha lagu qabto. Jaamacaddana baashkana gacanta kale ha ku qabsado.
Hala qaato.
Ha. Laakiin in baashka la joojiyo, xirfad le la barto, taa kulama talinayo.
Qofka Etoobiya wax ku bartay iyo qofka Soomaaliya wax ku bartay ardayga ah, suuqa shaqada muu siman yihiin?
Suuqa shaqada oo u sinaan karaan oo waxaa waaye, laakiin mar walba waxaan dhihi karaa qofkan asiga basically lasoo dhisay mar walba isha chance helaan dhihi karaa.
Heli karaa, sax.
Ha.
Okay, talada aas siilaya arday kastoo hore sanadka raba inuu jaamacad galo, maxaa kula tali lahayd?
Iyo talada aan siin lahay waxaa waaye waxbarashada ayadaa iska ah formal education iyo non formal education.
Si fiican.
Formal educationka waxaa la lahaa dugsi dhexadii, dugsi sare, jaamacaddii inuu qaato.
Inuu qaato.
Formal education waa wax toosan oo socod ah oo haddii maanta dugsi sare lagu weydiiyo maxaa ku xigo lagu weydiina jaamacadda shahaadada, ha, waa formal, wax isku aadan waayo. Non formal education kan waxaa waaye waxyaabaha training ah, seminarska iyo diblomooyinka, waxyaabahaas aa qaadatay waay. Ardayga sanadkan jaamacadda u xaroonaya waxaan kula talin lahaa 6da bilood ugu horeyso inuu horta waxyaabaha jaamacaddii iyo sharciyada u yaalay iyo horta habkay wax u socdaan iyo jihada laga jira inuu fahmo. Markuu fahmo dabadeed waxaan kula talin lahaa inuu ku dadaalo non formal education keliya, uusan jaamacadda isku daynin, oo meeshaan galo, koorso ka qaato oo khuseyso wuxuu markaas baranayo.
Baranayo.
Oo meeshaan galo, seminaarada ka qayb galo, ma fahantay, diblomaha qaato. Beri toolana markuu suuqa shaqada imaado oo magaalada soo galo way caawinay, sababtoo CV-giisu ku xusana.
Caawinay. Ku xusan.
Maanta waxaa imaanaya adoo sheegay shahaado dugsi sare iyo jaamacad wato, qaleel ah, CV kugu qoran. Maxaa ku qoran labada CV? Ma lagu qori karaa?
Ay haba.
Ceeb waaye.
Shaqadu waxay u baahan tahay experience. Experience shaqa u baahan. Isqabsi maanta Idrisow.
Muxuu u baahan yahay?
Shaqadu waxay u baahan tahay experience u baahan tahay. Experience wuxuu u baahan yahay shaqo. Adii Cidruus ahaan bal maanta isqabsi dii loo maxaa see isu qabsi lahayd?
Wallaahi markaan ku dhahayo keliya qofkan asaa yaqaana marka asiga jaamacadda wuxuu ka baranayo. Wax walbaad markaas gacanta ku haysid oo aad baranaysid oo 40tan sana u go'aamisay, saacadaha kooban aad jaamacadda aadaysid kuma filno.
Kuma filan.
Waa inaa aqoon baxsid aad raadisaa oo non formal educationka ka mid ah, shahaadooyin badan aad soo qaadataa. Intaas marka waxaa la dhihi karaa as mentality waa u dhisan kartaa. Haddii xirfad la dhahana, dee waxaad markaas baranaysa adaa yaqaan meeshii laga helayo, aad sii raadsan kartaa.
Adi Cidruus ahaan shaqadii kugu horreysa ka shaqeysa maxaa shaqada horta?
Niyo shaqadii ugu horreysa aan ka shaqeeyo, ana shaqo intaan soo maray haddaan koo xisaabo, horta beer waa kasoo shaqeeyay. Basashan tacbi jiray.
Waa shaqadii ugu horreysay. Shaqada ku xigtay alxanaan kasoo shaqeeyay.
Alxan.
Ha.
Si fiican.
Alxan, astaqfirullah, beerta waxaa ku xigay NGO-ista ahaayo hay-adaha u shaqeyn jiray. Hay-adihi waxaa kusii xigay alxan.
Alxan.
Alxankii waxaa kusii xigay qoladan isha gawaarida bedesho, kalariska ka bedelo, gawaaradii kalarka laga bedelo.
Kuwaas oo tegaynaa shaqadii kugu horreysay.
Beeray ahayd.
Beeray ahayd.
Ha.
Shaqadu inaad aqoon u leedahay ka horeysa horta.
Sax.
Oo experience leedahay.
Sax.
See ku heshay? Hal experience ma
Maya, yar waxaa jira iga weyn oo beerta ka shaqeeya. Laakiin ani assistance ka ahaa, caawiyaan ka ahaa.
Ah, okay.
Laakiin asaa marka aan dhihi karaa ishaga wax badan oo kaaga fahansiiyey. Asaa marka in badan i fahansiiyey, saana kan kanaal waaye, kan tan sabo waaye, basashii waa tanaa, waxaa la gaaray falmadii, bahasha kanaalka soo dayay biyaha, waxaasaa la dhihi jiray, ma fahantay? Marka beeraan kasoo shaqeeyay.
Ka shaqeyso.
Ha.
Okay, alxanka nood marka alxanka marinay.
Alxankaa marinaa. Exactly. Alxanka waxaa ugu xigay gawaarida kalarka laga bedelo. Madowgii cadaana ka dhigay, cadaankii waxaa ka dhigay guduud, hadba kalarku waraa qofka ugu dhigay. Ana qaybta istuukadaan qaabilsanaa.
Stuukar.
Istuukada waxaa waaye, tusaale gurigan markii la rinjeynayo, kalarkii hore aa la luminaa, kalar cadaana la marinaa, soo maaha?
Kaa kale, okay.
Si kalarkii hore u lumo.
Kii kor lumo, okay.
Sida gaariga markii la rinjeynayana kalar lumis waxa lagu sameeya, istuukaa la mariyaa.
Sax.
Kalarkii hore aa lumaya. Kalarka hore markuu lumo waa la xoqaa, kaartaa lagu xoqaa, barnaamij waa shaqada ugu dhibka badan.
Waa la qabto.
Ha. Next waxaa marka ii sheeg.
Imse ka shaqeynaysa?
Iyo 2 sano.
2 sano.
Ha, marka waa kaa.
Waa mar waxaa jirta usoo waxbarasho soo laabtay, mar waxaa jirta aad wasaaradda si gaara wasiirka cos u dirtay.
Sax.
Codsigii ma laga soo jawaabay oo fariinta aad dirtay ma heshay jawaabteeda mas weli ma helin?
May, may. May, jawaab fiican maanan helin. Inkastoo aan halkan ka salaamayo wasiir dowlaha waxbarashada.
Si fiican.
Wasiir dowlaha waxbarashada matalaad fiican ay haysaa, waa qof aan aad u taageersanahay.
Aad u weyn, sax.
Waa Nuura Mustafa Mukhtaar. Waa haddana qof aan la dhihi karo matalaad fiican oo haya. Run ahaantii waxaana rajeynaya inay soo jawaabi doonto. Qofka keliya aan isdhihi karo wuu soo jawaabi karaa wasiir dowlaha waaye.
Fariintaada weli ma gaarin, maslada ma soo gaarto weli, waa waqti ku habboon oo ku jawaabina weli gaarin.
In albaabka u gashay daaqada ka baxdaas dhihi karaa.
Waay. Gabagabadii markaan joognaa marka barnaamijkii.
Sax.
Arday kastoo waxbarashada maanta ku jiro, waxbarashada samkada, maxaad usoo jeedinaysaa oo talada ugu dambeysa leedahay, warniyo taladaas aan siin lahaa maxay tahay?
Arday hadda qalin jabinaysa arday hadda qalin jabinaysa waxaan usoo jeedin lahaa, waxay hawsha maraysaa ninbow naftiis nabiga ummadiis.
Si fiican.
Ha, qofkii kaa hore inaa wax weydiisid oo adiga tashi aa weydiisid, waxyaabaha maadooyinka aa ku fiican tahay u sheegtid. Walniyo biology iyo chemistry iyo physics aan ku fiicanay, maxaa dooran karaa? Maxaa Ilaah ku run yahay, isheeg beritole anfici karo inuu dhahaa.
Inuu dhaho.
Ha, markii intaas oo qofka uu kala tashto, ya talada adaa u baahan, iyada kuma baahno.
Talada si fiican.
Tashigaasa waxaa is dhihi karaa waxa uu ku gaari karaa inuu doorto faculty fiican iyo department wanaagsan oo ku qancay.
Waay, gabagabadii markaa soo gabayna, marka maxaa ku dari lahayd programkan qof kastoo dhalinyara oo daawada? Maxaa is leedahay waa hal labo ka faa'iidi karaa?
Waxaa is dhihi karaa wuu ka faa'iidi karaa systemka hadda aan keenay inuu as maskaxiyan asi ardayga hadduu dugsi sare yahay as maskaxiyan asi inuu iskala saaro. Dowladda waxay rabto ama wasaaradda waxbarashada say rabto waxbarashada ha u wado.
U bado.
Qamran 12-kaas maado oo imtixaamka lagu galay ma ahana inta asi calaamaysto, naturalka asi inuu calaamaysto, socialkan asi inuu calaamaysto, ilaa waa soo sharaxna, ma ogtahay inta social ah inta natural ah.
Waxay yihiin.
Ha, marka si inuu calaamaystaa la rabaayo, isheeg gooni u baxsado si ay beri isheeg doorasho fiican u helo.
Waay, aad u mahadsantahay Duruus. Saaxiibayaal, barnaamijkeenta kusoo gabeynayaa, sidaas iyo nabadgelyo.
I'm really appreciate to be here today. Thank you very much, Hassan Bile.